Goormee safartahay? Goormee sabaxaysaa? Xaggeesa ku wajahanta horta?
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar wax ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waani salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhaw, soo dhaw Jibraan fadlan cusub, soo dhaw dawr joogtiin aad waa mastay. Kusoo dhaw janaas Jibraani. Saa ujeedin, waxaa garabkayga taagan walaalkay the one and only Arrimaheena.
Yeah.
Aad iyo aad.
Aad weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Arrimaheena. Soo dhow, soo dhaw Jibraani. Kulto 100 mar waa kasoo muuqatay, ma aha mar kugu horeysay.
Hadday ku mar noqoto xataa weli waa kusoo dhawaana le, maadaama waqti badan aan ismooganayn in halkan aan soo istaago.
Maasha Allah.
Yani walaalkaysa Jabraani, yani asxaab isku dhowaa nahay, walaalaa nahay, mar walba isla kulana, laakiin markii dhanka YouTube la dhaho muddo Soo istaan.
Waa la kala maqnaa.
Si kasta haataba, aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin, waa salaamtii markasta adduunka ka joogtiin. Garab istaaga iyo dhiirgelinta aad walaalkan u haysaan aad iyo aad ugu mahadsantiin. Sidoo kale subscribe iska saarta meesha guduudane.
Aad iyo aad, meesha guduudan caddaan ka dhiga. Meesha guduudan caddaan ka dhiga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Maasha Allah, horta waxaan ku faraxsanahay walaalka inaan soo qabanno muddo badan ka bacdi, inaan maaragtay channelka kusoo muuqdo mar labaad.
Maasha Allah.
Sidoo kale baryahan maxaa noo kala dambeeyey? Xaggee wax ku marayaan? Waxaan sidoo kale waxaan maqlay Arrimeen horta waa safar Malaysia, waa lasla joogaa. Maadaama dad badan ay Malaysia maaragtay youtubera ah ay ka tageen.
Yeah, aad weyn, si fiican.
Anigana safar waa, laakiin waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Safar baa Safar almusaafir maskiin.
Marka waxaan maqlay Arrimeen horta waa safar. Arrimeena goormee safar tahay? Goormee sabaxaysaa? Xaggeesa ku wajahanta horta?
Horta adaad waxaa maqashay Arrimeen waa safar. Anigoo joogo aad dad isoo waceen, goormee baxday alidhe, xitaa iska dhaaf, waa safar, iska dhaafa. Dad baa waxay dhaheen Arrimeen waa baxdee, maxaa noogu sheegi weysa inaa baxday? Horta alxamdulillah, qof walba horta waddankan joogo dan iyo muraad u joogaa iyo duruuf u joogaa. Dad qaarkiis yacni badankood wax bay haminoon inay ka safraan, qaar yacni gifaa way sameeyeen, way baxeen, qaar yacni programkii danahi ay u imaadeen way u hirgashay, way baxeen, qaarna way joogaan oo annaga aan ka mid nahay. Soo marka annagana insha Allah waqtigana suganaa. Yeah.
Aad iyo aad. Waxaa jira hor dad badan oo Malaysia jooga horta waa laabtay. Dadka qaarkoodna waxay u maleeyaan horta youtuberada keliya inay baxaan ay u maleeyaan.
Maya, maya.
Laakiin ma oga dad badan oo Soomaali inay baxaan.
Waa la baxaa meeshaan khamiis walbo, dad badanaa baxo oo weliba ay u badan yihiin dad Soomaali aad oo go'aan qaadanayo. Sababaa loo baxaa laakiin baaritaana sameeyey. Dad qaar waxay dhahaan dadka stressaa ku dhaca, wadankay ku daalin, way baxaan. Qaar taa way jirtaa, laakiin qaar kale waxaa jirta qaab ah yacni dadka badanaa wadankan ka baxaayo, yacni wadankii wuu xirmay.
Turkiga socdaa.
Lockdown yaa Turki socda. Dadka badankiisa horta wadanka lockdown uu galay. Xoogaa xagga dhaqaalaha yacni wixii isbixin waaye because dadkii maaragtay cun cab seexo kac, cun cab seexo kac, wixii ay kusoo noqdeen ay dhibsadeen. Dadka badankiisa marka way baxeen, qaarna danay u lahayn, dantii ay gaareen way baxeen, qaarna waxbarasho ay joogeen, jaamacadahoodii wixii u dhamaaday way baxeen, qaarna familkooda ku xiriiro, waxaa le yani dhaqaalihii hoos u dhacaya, bal yani meeshaas ma kugu biili karne.
Iska xaafadda u laabo camal.
Daneyso, yeah, iska soo baxa Yeah.
Waddanka u laabo. Okay, sidoo kale adi ahaan waxaa la lahay fule xantiis ma ogaa lalahay. Ma mooga macnaa, ma fahanti?
Okay.
Dad badan ay magaalada joogaan, xanta waxay isdhex marayaan Arrimeen wuxuu u socdaa macnaha magaalada uga tegoyaa, inuu aqal galo rabo, inuu guursado rabaa, waddan kale u socdaa meeshaas.
Si fiican,
Marka asxaab badan ayaa raba maaragtay inay Ah.
inay wax ka ogaadaan. Okay, horta qof walba oo wax ku rajoon ama hami leh wixiisa inay u hirgalaan wuu rabaa, laakiin aniga hadda qorsheega taa kuma jiro. Sababta waxay tahay yacni aniga waxaa jooga meeshaan wiil iga yar iyo wiil iga weyn, yacni la walaala isla joognaa. So marka asadoo maaragtay programkiisa iyo danihiisa oo yacni uu hadda halkan uu u joogo oo afkiisa soo af jermin oo ma yacni waxa uu u joogo soo hirgelin, ma rabi inaan maaragtay aniga waxyaaba khaaska ah ku mashquulo. Yeah, because number one asaa ka dhigtay, asa markii muraadkiisa wixiisa ay u hagaagaan kadib.
Aad iyo aad, waxaa jira asxaab badan oo raba horta arrimahaas inay maaragtay ogaadaan, wax ka ogaadaan. Waxaan jeclaan lahaa inay hadda ogaadeen.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa jira horta waddanka wax xiran yahay.
Aad weyn.
Maadaama adiga hadda aad inta badan xaafadda aad kusoo joogtid, waddankii waa la furay. Asxaab badanna waxay rajayn doonaan Arrimaheena vlogii muxuu joojiyey? Maxaa dhihi lahaa arrintaas?
Taas horta lockdownka oo sababa, tan kale magaaladii soo dhamaatay, magaalada meel walba u tagay. Magaaladii soo dhamaatay. So marka waxaan rabaa hadda inaan u wareejiyo gobollada iyo meelaha iyo travel waxyaaba inaan sameeyo, maadaama lockdownka lagu soo aruuro oo la dhahay meel ma aadi kartid, yacni xaalad caafimaad degdegaa jirto. So haddii xanuunkan uu ku saameeyo dhibkeeda ay leedahay, inkastoo alxamdulillah ay kasoo wada kacnay, adi ani dad badan bay kasoo wada kaceen. So marka magaaladii maadaama ay xiran tahay, yacni inaa kaamiradaada aad la baxdid, meel aad tagtid, waxay noqonaysaa wax ka baxsan sharciga. Maadaama dowladdan system ay leedahay, ay tiri yacni xilligaas xaafadaada joog, xilligaas ha soo bixin. So marka hadda sanad iyo 8 bilood camal way dhantaa lena si maaragtay magaalada dhan ay gab u tahay. So markaad magaalada dibaa loo furay, marka haddii kooda wix lagu barto insha Allah.
Arrimeen, su-aashan waa su-aal ka duwan su-aalaha kale.
Okay.
Kulta waxa uga jawaabi lahaa si adiga maskaxdaada.
Su-aal walba jawaabteeda waa ka buuxaa.
Okay. Saaxiibka Adiga saaxiibka ayaa waxaad ku ogaatay umuusa ogeyn, laakiin wuxuu jeclaaday gabadh adig kula socoto.
Haya.
Uu jecel yahay. Qoftaas adig kula socota waa saaxiibada. Arrintaas markaa ogaatay, maxaad samayn lahayd? Saaxiibka ma u dhaafi lahayd saaxiibada? Maxaad arrintaas ku mareyn lahayd?
Number one, iidaa qiimeynaa, isaga danka malihi, because iida aan fiirinaa. Iida haddii happy ay ku tahay qofkaas, waa uga baxaa. Haddii iida ay happy ku tahay.
Iyada happy kutaasa ku ogaayay.
Waa weydiinaa. Macnakan arrimihiida waxaa igu soo gaartay, sabaxu jiraan camal. Sidaan iyo sidaan way jirtaa, ay ma jirto dee igu tiraahdo, ma ku faraxsan tahay? Haddii ha ay u dhahdo, farxaddeeda ay muhiimsan, liannu haddiiba isaga ay ku faraxsan tahay, an la socodkeyga muxuu faa'iideynaa? Waxba. Soo marka u deynaa.
Farax u qaadi lahayd.
Farax u qaadaa.
Kaliya la waxa saaxiibtinimo lagaa dhahaa.
Ya, saaxiibtinimada ma danaynin. Iyada qalbigeeda danaynaya.
Iyada qalbigeeda fiirisa.
Ku saaxiibtinimada, haddii saaxiibtinimada danaynayo, waaba ogahay inaa saaxiibkeesi maxaa meesha keene. Ku saaxiibtinimada hadda jirtana waxaa waaye, saaxiibtinimada hadda jirto waqti xaadirkan, saaxiibkaaga wuxuu kugu sameynaa wixii cadowgaaga uu kugu sameyn lahaa. So marka saaxiibtinimo ma u aaminsan haddana.
Taa dambo.
Ma aaminsan, laakiin iyada farxadeeda ay muhiimsan, maadaama waxay ku faraxsan tahay.
Balse waxaa jirta qofta adigu waa jeceshahay.
Haddaa jeclaa, muhiimadda jacaylka adaa u haysid waxaa ka muhiimsan iyada say adag kugu tahay aa ka muhiimsan. Haddii iyadaba ay kugu qanacsanaan, ay happy kugu ahaanin, waxaa waqti iskaga cunay ya boqolaalaa joogta, aad ma aragta waqti la qaadan kartid, aad isfahmi kartaan, sida iyada ku tahay si ka darna aa noqon kartaa jirto. So muhiimadda waxaa gabar walba haddaa maaragta maanta xiriir la sameynaysid, waxaa la fiiriyaa number one maxaa iyada farxadeeda ah.
Run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijka intaas ay kusoo gabagabeynaya. Maxaa leedahay Arrimaheena ugu dambeyntii, maxaa leedahay?
daqiiqo.
Maxaa
Ugu dambeyntii, runtii horta maasha Allah tabaraka Allah, aad iyo aad umahadsantay maadaama jaaniskan ay siisay. Ana jaanis waa warkaa, because maadaama fariin ay gudbina wax baa sheegaya, jaanis waa warkaa. So waxaa leeyahay ugu dambeyntii dhammaan dadka muuqaalkan daawanaya, aad iyo aad umahadsantiin. Waxaad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Haddii ay jirto wax fikrad ah oo walaalkan anfici kara oo aad dhaantaan, fadlan la soo wadaaga. Dadka badankiisa dhanka commented waxaa loogu talagalay wax fikir aad ka haysatid muuqaalkaas inaad ku baxsatid, maadaama ay jirto dadka badankiisa inay dhahaan nin yahuuda tartan kula jira, like isaar, haddaad jiifka daawanaysa like isaar. Yani waa fikirkaaga muhiim waa, laakiin waxaa kasii qurux badan inaad wax maaragta faa'iida leh oo walaalkeena uu soo samayn karo camal inaad ula soo wadaagtaan. Sidoo kale idinkan inaad isku naxariisataan, aad isgarab istaagtaan. Waxaa laga yaabaa youtuber badan oo hadda soo korayso inay muuqaalkan daawanayaan. Yacni youtuber walba youtuberka kale ha caawiyo. Yeah.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantiin.